بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Kelimooyinkii gagaabnaa oo hore nooga socday oo ay ahayd inaan fursadan Ramadaan ka faa'iidaysanno, insha Allahu tacaala kelimadeenni ayaa noo jiraysa. Inta suuragalana inaan soo koobano waan isku day. Shalay kelimadii noo dambaysay waxay ahayd faritaankii suxuurna la faray iyo dibdhigitaankeeda. Kelimadeennan maantana waxay ku saabsan tahay afuraadka oo la dibdhigay oo lasoo dedejiyaan rabaa. Afuraadka oo lasoo dedejiyey, suxuurta haddii la dibdhigayay oo salaada loo dhoweynayay, afuraadkana waa la soo dedejinaya oo salaada maqribna laga soo hormarinay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ka sugnaatay inuu yidhi: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Wuxuu yidhi dadka khayr ma deeyaan iyo wanaag inta ay afuritaanka soo dedejinayaan. Haddii suxuurta waxa laiska ilaalinaya ay ahayd waaga dilaaciddiisu, afuraadkana waxa koowaad oo laiska ilaalinayo, laiska hubsanayo, waxaa weeye gabalka gelitaankiisa ama dhicitaankiisa. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in uu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wagarabat ashamsu faqad aftara asaa'imu. Wuxuu yidhi haddii uu habeen halkani ka yimaado, qoraxda halkay ka soo baxaysay oo habeen ka yimaado, maalintiina uu halkaa ka dul jeediyo, gabalkiina uu dhaco, faqad aftara asaa'imu, soomane afuriyey buy. Macnaa waqtigii afuritaankiisii waa la gaaray. Aftiinka subaxina dhankan uu nooga yimaadaa markuu maalinta ay bilaabanayso, waaga halkaasuu nooga yimaadaa, qoraxda halkaas ay ka soo iftiintaa, habeenkiina halkaasuu usii dambeeya. Habeenkii markuu soo gelayana halkan dhankuu nooga yimaadaa, mugdigiisa wuxuu nooga yimaadaa bari ama qorax ka soo bax. Maalinkii iftiintiisan cadceeddii iftiinkeeda halkaasuu kusii dambeeya gabaldhac. Idan hadduu habeen halkaa ka yimaado oo maalinna halkaasi ku daba tirto, wa adbara alleylu nahaar halkaa kusii jeedsaday, wagarabat ishamsu, cadceedda waa inay gashaa, gabalka waa inuu dhacaa, dhicitaan hubaan waa inuu dhacaa, mala maahin, mala awaal looma baahna. In badan ayaa lagu khaldamaa arrintaasi. Wuxuu yidhi wagarabat ishamsu, afar jumladood xadiidkaba, afar sentence keliyu xadiidkaba ka kooban yahay. Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Waa afartaas jumladood keliya. Afartaa haddii ay dhacaan, soomane afuraadkiisii waa la gaaray, waa inuu afuraa. Nacam, xad kooban oo cad weeye. Xadiidka saddexaad, Caaisha radia allahu canha ayaa laba ninoo caalimiintii taabiciinta ka mid ahaa u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: Caaishoy, laba nin oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa oo labadooduba dadaal aanan yaraysanayn Ayaa midkood maqribka waa soo dedejiyaa iyo afuraadkuba, midka kalena maqribka, macnaa salaada maqribeed iyo afuraadkuba wuu dibdhigaa, oo labadood yaa saxan bay u jeedaan. Caaisha hal nin bay weydiisay, waxay tihi: waa midkee ka soo dedejiyo afuraadka iyo salaada maqribka soo dedejiya, waa kee? Waxay ku yidhaahdeen: huwa Cabdullaahi wey, Cabdullaahi ibni Mascuud ay ujeedaan. Waxay ku tiri: haakadaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu rasuulka yeeli jiray, in mar hadduu gabal ka dhaca afuriddana la dedejiyo, salaada maqribeedna la dedejiyo. Dabcan dedejinta waa nisbi, waa salaada maqrib aadaankeeda iyo salaada dhexdooda sunna ku jirta inta laba ragcadood laga tukaday. Marka dedejintu waa un qiyaas, maqribka inuu gabalka dhaco way, afuraadku ka hormaro, kadibna salaadii waqtigeeda aan la dhaafin oo la dedejiyo. Inta yar oo qofka ku afuraya keliya wax ka hormarayo, laakiin waxay raashin cunitaan ee bacda salaad waa tawacan muslimiintu waa wada yaqaaneen. Intaasi waxa weeye dadejintii afuritaanka wixii soo arooray oo axaadiid ah. Intaasaan kaga gaabsanay, intaana waa inooga filan tahay. Waxaa noo raacaa waxa labaad oo ah waxa lagu afuraayo maxaa uga wanaagsan, maxaa lagu afuri karaa? Isweydin mayno. Wax alle wixii cunaho xalaala waa lagu afuri karay, wax alle wixii cabitaane waa lagu afuri karay oo xalaala. Wax kooban oon iska weydiinaynaayo ma ahin, laakiin maxaa uga wanaagsan, inta uga wanaagsan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin. Ruuxiina markuu afurayo timir ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduunan timir heli karin, hee, falyuftir calaa maa'in, biyaha ku afuro. Xadiidkan culammada rag daciifiina waa jiraan, rag xasan ka dhigayna way jiraan. Xadiidka horta waxaa wariyey afartii ahlu sunnaha loo yaqaanay: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maaja. Waxaa shaneeya Axmed Ibnu Xanbal raximah Allah. Idan sida awgeed wuxuu leeyahay saaxibu Buluuqi Ilmaraam: rawaahu alkhamsa, shantii baa warisay. Waa shan uu hore u soo sheegay kuwa yihiin, waa afartaas Ahlu Sunna iyo ahlu sunan aan u jeeda, kutubta sunanka loo yaqaano. Ilaa kutubta magacay kale leeyihiin, kuwa saxiix loo yaqaanaa jira, kuwa jaamic loo yaqaanaa jira, kuwa musnad loo yaqaanaa jira, magacyahay kale leeyihiin. Afarta kitaabood oo xadiidka oo kitaabka la yidhaa xadiid la yidhaahdo habar xadiideed, afarta kitaaboo magacooda sunnada la yidhaahdo: Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Ibni Maaja, Sunan Nasaa'i, kuwaasaa afarta laisku yidhaahdaa, iyo Imaamu Axmed. Shanta ayaa xadiidka saxaan u wariyey. Rag kale ayaa la wadaagaa oo iyana intay wariyeen xadiidka sax yeelay, oo Ibnu Khusayme ku jiro, Ibnu Xibbaan ku jiro, Alxaakim uu ku jiro. Ha ahaatee Sheekh Albani xadiidka wuu daciifiyey. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdalla Albassaam asna xadiidka xasan uu ka dhigay. Wa calaa kullin, low xataa kan daciif aan dhehi lahayn, kan soo socdo ayaa macnaha xoojinaya. Kan hadal wey rasuulka qowl ka sugnaaday wey, kan kale waaba ficil oo isaga sameeyey. Saxaabiga la yidhaahdo Anas radia allahu canhu oo aad garanaysaan.
Khaadimkii rasuulka 10 sano u adeegaya ahaa ayaa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulkii Allah, yuftiru qabla an yusalliya, wuxuu ku afuri jiray intuusan tukanin salaadda maqribeed, calaa rutabaatin, xabada rutaba. Rutabka waa qeyb miraha timirta aanu naqaan ah. Carabta geedkana magacay u yaqaaniinoo nakhli iyo nakhiil iyaa yidhaahdaan. Miraha geedkana dhowrka marxalado ay marayaan, marka ay ciriinka yihiin, markay biseelka bilaabahayaan, marka ay dhoritaanka bilaabahayaan, marka ay dhoraan oo dhaceen nuugaan, intaba kala magac wey. Maraa balax la yidhaahdaa, mar baa rutab la yidhaahdaa. Timir marka ugu dambayso ay adkaadaan ayaa tamrin la yidhaahdaa. Annaga se timir ay noo tahay, soo maha? Marka karitaanka ay karto oo dhacaankeeda sida yaanyo kartay oo kale ay dhacaantii u buuxdo oo aan dhacaankeeda weli dhorin ayaa la yidhaahdaa rutab. Waa marka ay ugu nafaqo badan tahay, ugana macaan badan tahay, ugana dheecaan badan tahay. Xambada noocaasa, timirta noocaas ayuu ku afuri jiray, waa dhaqankiisii. Fain lam yajid, hadduunaan helin. Riwaayadda kale waxaa weeye: fain lam takun tumayraatun, haddii ay rutabaat ahayn, rutabka hadduunan helin, wuxuu ku afurayay xabado timir ah. Tumayraat waa tasghiiru tamraat, xabado kooban oo timir ah ayuu ku afuri jiray hadduusan helin. Ile xadiidkii hore wuxuu ahaa timir ku afura, haddaad weysaana biyo ku afura. Kana ficilka rasuulka uu samayn jiray, hadduu helo rutab uu ku afurhayay timirtaas caanuuga oo qoyano biyaha leh, hadduu waayana timirta caadiga ayuu ku afuri jiray xoogaa. Hadduusan helinna xasaa xaswan min maa'in ay dheh, xoogaa biyo ayuu cantoobsan jiray ama kaban jiray, kabasho biyo ah. Marka culammada waxay ku cileeyaan biyahani maxaa xikmad oo ku jira, timirtani maxaa xikmad oo ku jira ku afuritaankeeda. Intaanan intaa gaarin, ninka la yidhaahdo Cabdalla Albasaam kitaabkiisan Buluuqulmaraamka uu ku sharxay oo Tawdiixa la yidhaahdo, wuxuu ku soo guurinayaa ninka la yidhaahdo Taxaawi iyo Ibn Cabdilbar, wuxuu ka soo guurinayaa axaadiidtan suxuurta iyo dibdhigitaankeeda laysku faray, afurka dibdhigiddiisa laysku faray. Wuxuu leeyahay waa axaadiid sugan oo mutawaatir ah. Sugnaanta ayay mutawaatir waxaa la yidhaahdaa xadiidkii inta marxaladihiisa oo dabaqaadkiisa oo dhan ay dad badan wada wariyeen oo aanan been iyo ama khalad ku heshiin karin. Idan haddaan u imaano xigmadda timirta looga fadilay ama looga hormariyey ku afuritaankeeda, biyahana looga xijiyey, wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisan Atib Annabawi uu kaga hadlay, kitaab aada u qiimo badan, laakiin afka dhakhaatiirta in la fahmayo aada ugu fiicnaan lahaa. Wuxuu leeyahay: fatamru muqawin lilkabidi. Wuxuu yidhi horta beerka ayuu xoojiyaa, calooshana waa jilciyaa. Wa huwa min akthar athimaari tagdiyatan lilbadani. Wuxuu leeyahay miro oo dhan kuwa uga nafaqaynta badan jirka ayuu ka mid yahay timirta. Timirta waa miro geed, miro geeda oo dhan kuwa uga nafaqaynta badan jirka ayay timirta ka mid tahay. Wa akluhu cala ariiqi yaqtulu duuda. Wuxuu leeyahay lagu af bilowdo oo isaga mar horeba lagu bilowday. Wuxuu leeyahay waxaa calooshan ku jiro oo worms ama jeermsihuu dilaya.
Dhankaana waa ka daawo. Fa huwa faakihatun wa ghidaa'un wa dawaa'un wa xalwa. Intaasuu isku yahay buu leeyahay. Wuxuu yahay faakiho, mero weeye, biseel lagu cunan, bisleen u baahnayn. Waa ghidaa'un, nafaqo weeye, cunno raashin ah. Wa dawaa'un waa sida, wa xalwaa, macaan, macaanna wuu yahayo, ilaa jirkan marar badana u baahan yahay macaan oo sokortiisa ay degtaa. Intaasuu isku yahay. Nin dhakhaatiirta ka mid ah oo la dhehi jiray Sabri Alqabbaani, inuu Misri aan jeclahay, isna wuxuu leeyahay timirta waxay leedahay noocyo fara badan oo macaan ah oo sokor ayaa ku jirta. Maadaama qofka markuu soomo macaankii jirkiisa ku kaydsanay uu isdhimayo, yaraanayo, hoos uga dhacayo mar waliba, marka wuxuu u baahan yahay in uu helo wax u bedelayo sokortii u soo celiyo. Shaarixa kitaabka wuxuu leeyahay: wa hubuutu nisbati sukari fi dami, sokorta dhiigga ku jirtaa hoos u dhacdaay weeye waxa sababta u ah oo qofka sooman oo dacfi iyo dawkhaan iyo araggiisa oo khalkhalo isdhimaayo wuxuu u dareemayo waa sokortii jirka ku jirtay ama dhiigga ku jirtay oo isdhintay. Sidaa awgeed waxaa u baahannahay markii uu qofka afurayo wax sokortaasi si degdega u soo celiyo, sida jirkeena xooggiisii uu uga soo noqdo si degdeg ah. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Ibn Alqayim, xabaashan sokorta la yidhaahdo si degdeg ah ayay jirka uga milantaa sokorteeda, timirta sokorteeda si degdeg ah ayay jirka uga milantaa oo si degdeg ah ayay jirka isdhinkiisiina u soo kabtaa. Wacalaa kullin, intaa waxaa nooga filan hadalka dhakhaatiirta iyo khubaradan iyo warkooda, waa faa'iido inaan qaadanaa. Haatee wax waliba waxaa nooga horeeya warka rasuulka iyo ficilkiisii. Intaan heli karayno qiyaas weeye, tamaraat bay ku sheegaan. Intaan heli karayno in waxaan ka heli karayno uga afurno, haddii aan weynana biyaha. Biyaha xikmadda ku jirta waxay dheheen waxay dhaqaan uur ku jirta oo dhan, beerka ku jiro, caloosha, xiidmaha ama mindhicirasa u taqaanid ayay dhaqayaan. Sidaa awgeed waa kaan aragnay dhakhaatiir markii aan u tagnaba kuwana yidhaahdo biyo cabitaanka badiya. Idan mar waliba waxaa noogala baahan yahay shariicadeeda tacaaliimteeda in aan tixgelinno mar waliba. Soon hadday tahay, haddaynan soon ahayn, dhakhtar ama ha noo sheego ama yoona sheegin, haddii noo sheego faa'iido dheeraad aan ka qaadanayno. Mar waliba waxaa noogala baahan yahay in aan tixgelinno tacliimaadka shariicada islaamkana siinayso. Sharcigani asraaraha ku aasan Allah keliya garanaya, maha wax bani aadamku uu koobi karayo. Allah ayaa garanaya xikmadduu nooga jideeyey, rasuulkiisa afkiisa noogu faray. Marka mar caafimaadkaadii ood ilaalisay, mar cibaado ood gudatay amarkii rasuulka aad fulisay, mar xooggaagii lay cibaadaad u socotahay taraawiixa ka horeysa. Marka jirka wuxuu u baahan yahay soo celin iyo xoojin. Marka dhan waliba waanu ka helaynaa, baaraka allahu fiikum. Marka waa in aanan arrintaasi ku dadaalno, sidaana u tixgelino. Waxaa iila jiray man fatara saa'iman, laakiin saacado badan si uusan nooga qaadin waqti ka dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.